Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii YouTube ee Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Maanta waxaan dhex boodeynaa, maasha Allah, siidaa su-aalaha dadka jecel oo dhan. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, welcome, welcome. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, hala dadaalo, hala dulqaato, Ilaahay hala baryo, amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saaxiibada qaaligayo, channelkan channel dhiirigelin waaye. Marka dhiirigelin wanaagsan, amuurtana kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxyaabaha qaarkood waa wax waxaa la yidhahdaa qorigaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Haddii laguu sii sheego ha nixin, ma nixaysid. Marka waxyaabaha qaarkood hadal dad yiri waaye, xilliga hadda taagan waxaa dareemaysid waaye, caafimaad ahaan waxaa dad kala kulantay waaye. Marka laakiin haddii laguu sheego, sidii mahmaahdii ahayd, dad iyo duurba waxaadan ka filanaynin ayaa lagala kulmaa camal, saas inay taa umalaynaa mahmaahda. Mar kasta ee wax isbedele aa la kulanto, waxaa u haysataa dul ama adkaysi. Waa aragteen dadka waaye aragga, taladana Ilaahay u daayaan, ibni aadan waxay kala kulmaan oo dhan waxa waaye aragaana waa. Marka saas horta qof walba ma helo. Dadku waa kala da, waa kala experience ama waa kala khibrad. Marka haddaa wax la kulanto, attentionka ah waxaa la kulanta siinaysid meeshuu ku jiraa. Mararka qaar waxaa dhacdo in wax lala kulmo, ciladii lala kulmay waxaa dhacda inay tahay zaa'id, inay naga tambadido, halkaasna ay suurto geliso adiga dhan ina isbedesho, dabeecadaada ina isbedesho, aaminaada aad ummadda aaminaysid. Ilaahay baa la aaminayay, laakiin calaaqaadka ummadda aa la leedahay wax badan inay qaldan yihiin. Marka waxaan waa life. Afkaagii adinkaagaa layidhi waa laga fiirsadaa. Afkii adinkiina wuxuu rabaa celcelis, hadal haay kii wax kuu taraa haay. Maadaama dadka aan dhiirageliyo, mararka qaar waxaan dhahaa gabdhaha, wax walba kuma hadli kartid. Haddaad ku hadashid dhib ma leh, waxa ka imaanayo diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay? Waa maya. Gabadha hadda ka hor ila soo xiriirta waxay tiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, ummadda u sheeg insha Allah. Waayahay, maalin maalmaha ka mid a waxaan tagay, tiri, xaflad gabaraan saaxiibnahay ayaa baadhi qabtay. Baadhigii dad badan inay imaanayaan umaleynaya, tiri, waan tegey. Baadhigii markaan tegay, tiri, meeshii rag baaba joogabo. Bax markaan isiri, albaabkii baaba xiranbo. Waxaan dareemay, tiri, halkaa in laygu maagi doono. Waa fikiray, tiri, waxaan isiri, maxaa naftaada maanta ku badbaadisaa? Maxaa naftaada maanta ku badbaadisaa? Waxa aan qabana waxaan rabaa, tiri, inaana sheegin, laakiin wixii ma qabee waa waxaan ku shaqaysanayo. Waxaan isiri, tiri, maanta maxaa ku badbaadiyo gabar yaroo inane oo maaragtay gabara oo guri tagtay oo saaxiibadeed iyo xaflad u tagtay, meeshii ragaa soo galay, ka baxsay, ka tag. Markaan isirin, waxay tiri, albaabka koraaba igu xiranbo, waaba shirqool caadiya lay dhigay. Waxaan sameeyey, tiri, wiilashana ma aqaanay, tiri, mid kamid a waxaan iri, kaale, waxaan kuu sheegaa, albaabkan yaa igu xiray? Albaabkan waa xiran yahay, wax ka baxaya malo yiri, caawa la baashaalaya miya ahaa? Keenay, tiri, dhagtaada, waxbaan kuu sheegaa. Dhagta markuu soo fooraarsada, waxaan ku iri, tiri, dar Ilaahayaan kuu aaminaa, nin ragaa tahay, waxbaan kuu sheeganaa, inaa aniga lay fasaxo waxay ku dhaanto ma jirto. Waxaas ka baxuu yiri, wax baxaya male, gurigan waa xiran yahay, waa baadhigan hadduu bilaabanaya miya ahaa? Haddaba midaa kuu sheegaa, qof ibni aadan haddaa u sheegtid aakhiri adduunya maku cafinaya. Ani aidisaan qabaa, so in lay fasaxo daawadeedana ma soo qaadanin. Haddii aan daawadaas jirkayga ka baxdana waa dhacaa, waa suxaa.
Marka aniga halay fasaxo, afkeena oo isku ammaano, adiga iga bixi meeshaan. Ciddii kaloo joogayso iiday jirtaa, laakiin aniga i bixi. Ani waxaa umaleynaya gabdha yaryaroo iska sheekaysana, saaxiiba ah, keegii wax iska cununayo. Way noqon weyse, soo maaha? Nimanaa joogo, ani inaan baxo waa ku qasbanahay. Ciddii kaloo joogaysa ha joogto. Hadalkaana adaa kugu ammaanaysay, gabar maskiina ee dhimo rabtaanahay oo AIDS qabto, iga fur albaabka. AIDS ma qabiya tiri, ka alla magan, laakiin naftaan ku badbaadsanaa, because waxaan dareemay tiri meesha in gabdhaha dhibaato lagu gaarsiinayo. Ani balwad ma lihi, gabdhaha qaar balwaday leeyihiin. Ani nin saaxiib lamihi, gabdhaha qaar nimanka qaaray saaxiib leeyihiin, waa iswadwataan. Marka ciddii baashaalaysa iyo muuse giilashada ayagay jirtaa. Aniga keegii aan soo doontay iyo gabdhihii la sheekaysa aan isdhahayo soo doontay meesha ma yaalaan. So I need to go. Wax kaloon ku baxana ma laha. Qof labisan oo baadhi u timidaan ahay. Haddee aidhisna wejiga kaagama qorna, soo ma? Wiilkii garabka iga soo qabtay tiri, albaabku i keena, iga furo, baxo yiri. Intaana bixinaan kusoo laba noqdo, waxaan ku iri tiri, dar Ilaahan kugu aaminaa, ummadda ha ii sheegin. Sidaa nafteeda u ilaalinayo, dadka ugu ilaalinayso uma jeedid? Haa, qof bini aadan ha ii sheegin, haddii kale nafteeda halisay gelaysaa. Aqre adi ha ii dirin, gacan ku dhiigle inaad tahay camal waa haddii suuqa xanteeda ay marto. Mayuu yiri, wallahi inaan cidna kuu sheegin, orodka bax. Habeenkaas cilladda saasaan uga badbaadiyay tiri. Marka gabdhaha wareegay tiri, baadhiyada tago, saaxiibada raaco, dhibaataa loo geystaa, dhibaatadoodana kama hadli karaan, say isku badbaadiyaan ma yaqaanaan. Waxyaabaha qaarkood waa loo aabayeeli jiray waagii hore. Hadday gabar tiraahdo uuraan leeyahay, hadday tiraahdo xanuunaan qabaa, hadday tiraahdo lafaha biraa iiga jiro, hadda ka horaan meel ka jabay oo kale ama sin ka jabay oo kale, I mean, aad maaragtay looma maagi jirin gabdhaha. Gabadhuna gobolka meesha ku dhaca gurigooday fadhi jirtay. Gabdhaha hadda waa wareegaan, xaafado kale soo seexdaan. Hooyadeed haddii ku tiraahdo xaafadaas ha aadin, lama maqlo. Waxaa la yidhahdaa stress igu riday. Hadhow markii lasoo xoogo ama dhibaato loo yeesho ama balwad la baro, intay aadeen? Waa meelne. Marka tactic badanaa jiro, sir haween lama salgaaraa layiri. Marka sir haween badan ee gabdhaha ii soo gudbiyaan, ay weliba jecel yihiin inay idiin soo gudbiyaan, si qofkii maqlo hadhowta uu uga fooljignaado. Bal marka hore ha wareegin, marka hore duceyso, saaxiib xun ha raacin, meel xun ha marin, waayo dadka halaabo balwadeysto dad unbaa haleeyey. Iyadoo inta suuqa iska tagtay, sigaar iskama soo gadan, jaad iskama soo gadanin, maaragtay, shiishad iskama shidanin. Marka dad unbaa dadka habaabiyo, dadka dadka u digo. Waxaa laga yaabaa fartiintooda meelay soo mariyaan maleh. Maadaama aniga aan dadka waaniyo, dad badanaa waxay igu dhahaan, "Maama, dadka saa waxaa ku dheh, waxaa u sheeg." Waxyaabaha qaarkood waxaa fiican in marka hore laga baaraan dego. Marka alxamdulilah, gabadhaas digniintaas nafteeda waxay maalintaas uga badbaaday. Ilaahay baa og waxay horta mari lahayd, laakiin guriga aa gashay albaabkiisa haddii la xirto, naftaada way isweydiinaysaa maxaa qaldan, dadaadan aqoonin ay meesha fadhiyaan. Mararka qaarna qofkaa taqaano waa dhuumanaa, sowna u dhihin adaa ka dambeeya shirqoolka. Banaankan u yara baxay, adeeg yaraan doonay, gadaasheemaa waxaa lagugu sameeyey aa lagu leeyahay. Dadka qaar waa very clever. Marka haddaana laguu digin, yaa kuu sheegaa? Qof loo digay lama dilin, lama dilinaa la dhaha. Marka digniimaha ama digniinta wax kasta ha noqoto waa muhiim. Qofka haddaan loo digin waa iska daacad, qalad kastoo dhexda ka gala. Haddii loo digo laakiin, waxaa laga yaabaa qofkii inuu maaragtay ka fool jignaado, waxaa laga yaabaa qofkii inuu maaragtay taxadiro, dadka qaar inuuna isku labanin, danaha qaar inuuna dhexda ka gelin, waayo maanta adduunka wuu soo xumaaday. Subxaan Allah, dadkii ma ka fikirayaan qofkan aayihiisa, qofkan caafimaadkiisa, qofkan safetygiisa. Haddii xataa qofka haddaa wax ku dhufatid, adna aakhiro laguu diraayo oo saad u dishay laguu dilaayo, dadka weli qaladkii waa sameynayaan. Shaydaanka aad uu u shaqaysana waayahan. Marka gabar haddaad tahay, waxaa layidhi tala waalidnin diido taraanturo ma huroodo. Qofka talada waalidka diido dhibaato badanaa ku dhacdo. Marka waalidkaaga maqal, adiga ismaqal. Xataa gabar xaasa haddaad tahay, meel walba ma mari kartid, cid kasta ma raaci kartid. Ibni aadankii maanta xasidkoodaa batay, waa laysqarinaa. Qof maa ku dhahaya nacabkaagaa nahay, dhibkaagaa rabaa, jabkaagaa rabaa, horumarkaagaa ka xumaa? Ma qofaa ku dhihi karo? Qofkii ku hor dhaho oo ku soo hor istaago taa ku dhaho, Mana iloobi doontid, baxi dhaafna waad leedahay. Qaybtaada xanaaqaa soo boodaysa, sax? Ibni aadanka ma xamili kara nacabkooda. Soo nacabku muxuu sameeyaa? Wuu isqariyaa. Marka mar walba, mar walba, mar walba been abuurka waa jiraa. Waxyaabaha qaarkood oo been abuurka ah guuraa ku dumo. Nobody cares. Qofaa isku buuq oo stress dareemo, no one cares. Haddaa waalanaysa, haddaa farxaysa, aday kuu taallaa. Marka nolol success ah dadku ma arki karaan, nacabay ku yihiin. Waa lagu casuumaa, hadhowna dhibaataa qoorta lagu gelinaa, waa lagaa been abuuraa. Iska baashaal adoo isdhehaysa ama muusig yar gabdhahan la dheedheel, filnaa lagaa duuba, aaladaa lagu soo dhigaa, heblaayo waxaas qabto, dharaa laguu gelinaa. Xataa guriga kale markaa tagtid dharka iska bedelaa lagule, waxaan dhar maaha qabtid, iska baashaal, cambuurkan yar gasho. Aabbaha iyo hooyadaa xijaab kugu ogaa waxay kugu arkaan cambuur jirka ku dhegan adoo ku booboodayo, muusig tumanayo. Aabbaha hooyadan waxay ku arkaan gabar yaroo maasha Allah ay kusoo tabceen, qur-aan ka soo bareen, iskuul soo bareen. Amiin, waalidkaaga maalin kasta kuma waaninayo, laakiin wuxuu kaa fishaa inay maskaxda kuu dhisan tahay. Dadkaana waxaa la rabaa xijaabkaana maalin kasta suuqa ku maraysid iyo maaragtay sharafta kaa muuqata iyo adiga dhan sida xaalkaaga uu nabad u yahay inaadan ahaanin. Soo maxaa la yidhi? Mudulo gubtay mudulo guban doono kama naxo, ama mudulo gubanayo kama naxo. Gabdhaha cadowa isku yihiin, wiilasha cadowa isku yihiin. Meeqo qofaa dhibaato loo ahaaday? Waxaa jirtaa layiri, Ilaah u naxariistay, wiil yaroo Soomaaliyeed, aabbihii hooyaa dhaleen, asay ilmo kala haayeen, aad ay ugu tacbeen, waxbay bareen, heer jaamacaday gaarsiiyeen. Sanadkii koowaad oo jaamacadda galay, banoonina wuu dheelayay, wuxuu u dheelayay qolo kalaabaa qaadatay. Rajo wuxuu ka lahaa inuu u cayaaro maaragta qolooyinka kalaabyada ugu fiican Ingiriiska. Marka meel fiican ay noloshiisa maraysay, Ilaahay baa qurux u dhaliyey, aqli lahaa, kaala arag, baabuura reerkiisa u gadeen, shaqo yaroo meel fiican uu helay, dhinac waxbuu ka bartaa, dhinac banooniguu ka dildiliyaa, dhinac gaari fiican uu ka wataa, gabro maaragtay qurux badanoo walaashiisoo gabar Soomaaliyeed oo saaxiib la noqda, guuroo diyaarsanaa. Asiga dhan wuxuu islahaa 21, 22 dhac yaa nikaaxaaga ha dhaco. Noloshiisa si fiican ay isku saarneed, maasha Allah. Marka laakiin yaa u noqday cadow? Wiilal Soomaaliyeed. Waayo waa aragta, saaxiibka lagama maarmo, qaas ahaan dadka qaar saaxiibka aad ay u jecel yihiin. Wiilkii wiilashii waxay sameeyeen marka dambe waa lala diriray. Waa kaa maseersanahay maa lagu leeyahay, kuma gaaro maa lagu leeyahay, waxaa haysatid ma haysatid maa lagu leeyahay. Wiilkii midiyaa lagu dilay. Taaseed midaa iswaalwaale oo yiri gabadhaasana saaxiib la ahaa jira, faraha ka qaad. Seef saaxiib haddaa la ahaa jirtid waa la ahaan jirta, ma haddaa la tahay? Midda kale, saaxiibtinimo iyo guur isku mid maaha. Gabadha ma qabtid, gabar la qaba anigu lama hadlin. Haddaan gabadha weydiiyana nina lama socoto, hadda anay ila socotaa. You need to deal with it. Marka haddaa dhinac footballer ka tahay, dhinac aad maaragtay uni ka tagtid ama university aad ka tagtid, dhinac gaari dadkan baska raaco aad gaari wadato, dhinac dharka ugu fiican magaalada aa wadato, aabbaha hooyada tab shaqo ay haystaan, adiga ay ku bileen, den cunuga yarka yaa u sheega cadow waa leedahay? Yaa dhahayo? Tiisiyaa galaysay, laakiin yaa u sheegaya cadow waa lahaan kartaa? Intaan yaree kaa muuqato farxad iyo nolol laguuma ongolo. Wiilkii un waa la dilay dariiqa Londona, midi dalaq lagu siiyey, qalaf, waa dhintay. Ilaah u naxariisto. Aabbihii hooyadii halkaa cunuga Ilaahay ku rasaqay, dad waaweynay soo noqdeen, waa qiyaasi kartaa. Halkii cunugna saasaa Ilaahay u oofsaday. Marka ilmaha oo loo digaa way fiicantahay. Dadku ma arkaan nimcadooda, dadku ma arkaan khayraadkooda. Wax yaroo haysataa lagugu maagi karaa, qurux yarood haysatid, aqoon yarood haysatid, akhlaaq yarood haysatid, maaragta deganaansho iyo xasil. Wax yar haddaa dadka kaga duwan tahay waa lagu maagaa, laguma ongola intaa. Waxaa la rabaa in ayagu ay kaa fiican yihiin. Ma kaa fiicnaa waan ha boqontay kugu dhagaan, lugtay kugu dhagaan. Marka fadlan u dig ilmahaaga, u dig. Ilaahay baa iska lehe intaad u digi kartid, adigana naftaada digniin sii. Dadka maanta cilad ka badan oo lagala kulmo male dhulkaas. Ilaahay haddaad marayso, amar Ilaahay ma ogi inuu kugu dhaco, laakiin badi nabadaad ku martaa. Dad la labo ugu tag xaafadahooda, ha kuu yimaadaano. Maalinta dambe inta lays baranayo, lays dhexgalayo, caydaadaa la aruurinaa. Hadhow markii laysku kaco waa lagu factirinaa, ilaa waa lagu bartay, adaa jaanisii lagugu bartay, sooma? Then that's it. Gabadhii maskiinta ahayd danaheeday raacatay, nololay raadsatay. Wiilashii wax dilay jeelaa loo wada taxaabay, qaas ahaan kii midida ku dhuftay dhowr iyo 20 sanaa loo jaray.
Marka maxaa faa'iide? Maseyrka maanta waxyaabaha ugu xun waaye ee dadka ay qabsado. Marka maseyrba haddaa aragtid, sometimes sumcadaadaa la rabaa in la baabi'iyo, maseer lagaa maseere. Haddaan dhiiggaaga la daadin karin, sumcadaadaa la baabi'inaa. Wax kastaa lagu adeegsanaa, dowladaha lagu adeegsanaa, qof aan kaa naxaynaa lagu adeegsanaa, social media lagu adeegsanaa. Maanta ummaddii isma qari karto dhibaatada. Shalay afkay ma marooji jireen, waa ujeedaa inay kaa xun yihiin, laakiin waxba kaama qaban karaan. Maanta waa soo duulaan, in fact waa isu soo garabsanaan. Maxaa sameynaya? Qof Ilaahay nasiib siiyaa ka badbaadi karo, qof Ilaahay ma aragtay daysanayo, alla daystaa noolaado, qof fikrado helay ama waanooyin helay ama dhiirigelin helay ama fooljignaan helay unbaa ka badbaadi karo. Dadkan waa nacab meel fadhiyo, easyna ma looga badbaadi karo. Marka Ilaahay hana cafiyo, ummadaana Ilaahay ha ka qabta sharta. Waxaa hadda lagu maqan yahay dadyooga isqabo xaasaska ah, waxaa lagu maqan yahay gabdhaha aan weli la guursan ee sumcadda leh ee gabadha ah, wiilasha aan weli guursanin, qofkii maaragtay ganacsada ah, wadaadadii. Xataa muxaadaro safe ma aha. Wadaadku markuu soo fariisto muxaadareynayo waa lagu soo duulaa, dhibaataa la rabaa in lagu suubiyo. Masaajidka asoo ku jiro oo dukanaa dhibaataa lagu suubinaa wadaadkii. Marka nacaybka sanadkan jiro caadi ma aha. Ilaah waa noo caroon rabbiyo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa id salaama dhammaantiin, cafiya caafimaad. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.